Ummadda waxay leeyihiin Sambuus Gang aa adduunyada qabsat, Sambuus Gang aa dad kaarar ka dhacayo, Sambuus Gang waxay noqdeen mooyaan caadi ah. Warse waxa u jiraan ciddan hala soo baaro, kuwaan amay yihiin al dhahay, Hawiye amay yihiin kuwaan, ma dhici karto. Banaadiga caadka waa la yaqaanaa, dad qabooban waaye, dad xaaraan quudato waaye, mataqaanaa. Waxaas xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniinta caan hor Shariif ay umaanaysa hebelaa yiri iyo ma jirto. Maanta qisa idin kaga sheekeynaa. Horta ninkan waxa waaye, waxaan wuu ku dhashay ciyaal suuqnimada iyo sagsagnimada. Hadda idin kaga sheekeynaa, ninkan waa ku dhashay, aabihiisa isku dagaaleen, walaalihiisa isku dagaaleen, hooyadiis mataqaanaa adduunka ugu jecel yahay. Hataa waxaan ku dhaha war ka maqla, hataa marar badan ay isku dhaceen, mataqaanaa ninkan macnaha sagsaagnimada, ciyaal suuqnimada. Horta ninkan waxa waaye gaangistarnimada horta waa kusoo koray. Marka waxa waaye Banaadiri waa laga helaa qof gaangistare, qof dhib badan waa laga helaa. Marka ninkan waxa waaye Banaadiriyaa loo qabanin ninkan la yidhahdo Saxaaf. Marka magaciisa iyo meesha ku dhashay waxna waa idin sheegi doonaa. Hadda kahor dadkan ku bilaabay confirm baa kusoo qaatay. Mataqaanaa gabadhan waa gabadhii labaad uu guursaday, gabadhii saddexaad waay uu guursaday, mataqaanaa asoo adna qabo. Gabadhan waxaa la Caasho Nuur Kheyr la waa Madhibaan, waxa waaye Soomaali Madhibaan waaye. Mataqaanaa 2018-ka, 2019-kii uu guursaday, waa qabay, xaaskiisa ahayd. Hadda laakiin waxa waaye mataqaanaa 2020-ka ay kala tageen. Kadib magaalada iska gashay, waxa waaye hadda waaweynkeed noqotay miskiinta, waxa waaye ajanibtii la socotaa, Soomaalidan way ka hartay, qof walba Malaysia jooga waa ogyahay. Mataqaanaa horta Maama Caaliya waxa waaye nasiib daraa ku dhaxday. Waxa waaye ninkan wiilka sodooday u tahay, horta waa dhib nafta u keenay, aad iyo aad u dhib. Soomaali markii la joogay roneedbo, maxaa yeelay Soomaaliya asaga waxa aabiisu ka cabsanaya, aabiisa kulkulul oday waxaa la dhahaa Siciid Dheere Bareef la nin aad aad loo yaqaano waay, Shibis Shibisna laga yaqaano. Marka odaygaa kulkulul, marka odaygaa canaano jiri no, wuxuu dhihi jiray waa ku xira dowladdan kushada u dhihi jiray markuu nafta loo keeno. War ninkan weligii saanu ahaa. Markaas nin Shibis iyo Bilaaj Carab Hawiye buuxe ninka ka qaylin jireen kuwa lubor afar cunug oo Soomaaliya joogta muudaha. Marka saasaa idinku fahaynaa. Ninkan waxa waye adno Malaysia laba naago ninkan guursaday, adno joogto 2017-dii dhammaadkeeda wuxuu guursaday gabar Nimca Jabuutiyaan la dhaho oo mataqaana xitaa xabsiga kasoo daysay. Markii la xiray xabsiga ayadaa kasoo daysay, 3000 ay ka bixisay. Mataqaana waxa waaye kadib waa kala tageen, gabadhaana guursaday Caasho, 2 sano xoogaa uu qabay. Adno intaas waa ogeed, mala hadlayso. Adno marka raalliyo ka tahay. Dadku waxay leeyihin gabadhaan ninkaan saan may kala tagto. Hadda adna ayaan kaga sheekeyna. Adna magaceeda waxaa la Adno Cabdi mataqaana Maxamed Busuri, waxa waaye odayga fanaanka dhalo wada ogtihiin. Ayada waxa waaye Camuudi waaye, Banaadiriga Camuudi waaye. Mataqaanaa gabadh aad u fiican ay ahayd, mataqaanaa reerka kala, maasha Allah, aad aad idinka hadda arkaysin hadday weynaatay ilma dhashay, wallahi bila aadna qurxley aad markaa yiraahdo aad iyo aad u qurxanay. Niman waxaa loo rabay nin Dubay ka imaadaa loo rabay oo xoolaha haystaa loo rabay, waa diid. Waxay dhahday ayadoo yaray filmaanta waxay fiirsan jirtay oo Hindiga ay fiirsan jirtay. Idinka waa la yaabaysin Malaysia saxda maanta ogaanaysin iyo waxa ka jira. Waxaan meelaha ciyaalkan oo 2020 labadii iyo meelahaas Malaysia tago wax iska qorqoraya, idinka aaminina. Dadka waxaa markhaati u qabsanaa aniga, Amiire iyo hooyadeed iyo mataqaanaa dadka Malaysia joogay iyo adna naftirkeeda markhaati u qabsanaa. Intaan haddaa been ka sheega aniga qisada hadda kaga sheekana iyo dadka fiirsan doona muuqaalkan aan markhaati u qabsanaa, inta haddaa been ka sheega Shariif xog fadhisa ugu imaanaysin beenbeen iyo waxaas ani ma aqaan. Waxa waaye mataqaanaa adno waxa waaye marka yareed waxa waaye waxay fiirsan jirtay filmaanta Hindiga. Hindiga waxay jeclaa jirtay keliya kantuuga iyo gaangistarka oo jilaaya macnaha oo saas wax u qasaayo. Markaas waxay dhihi jirtay aniga koo tuug eh, koo gaangistar eh guursahaa kaas. Waxa la adno maxaa dhac nin xoolo kaa bixinaya martido ma rabi, anaa shaqaysahaa, maxaa dahabkeyga anaa gadahaa, an waxba kama rabo. Ha, maxaa u rabtaa ninka tuuga ciyaar suuqa? Waxaan rabaa xaafadaas iga celi. Haa, mataqaanaa atriishadii atoorihii soo baxo aad isku bedela. Ha, xaafadda dhanba waxa waaye asaa waardiye i noqo. Haa, macnaha marka yareedaba saas ahayd bu, macnaha waaba jecleedbo nin ciyaar suuq oo gaangisa inay guursato. Adna way jecleed. Ilaahay subxaana watacala halkaas waa ugu aadiyey nin iska socdo xaafadda dhan rurfur, xaafad saas u qasaayay, Bilaaj Carab ay baratay oo dhahay Maxamed. Ninkaa magaciisa waxaa la Maxamed Lada Saciid Bareef alla magaciisa saxda, macnaha saxaafu ku magac dheeryahay. Saasay isku gurseen. Maamada Aali raalli kama ahayn, wallahi bilaa tala aad aad u diideen. Maama raalli kama ahayn, waa ogeed no Maxamed. Maamada waa ereg waay, Maama Cali waa ereg waay. Way og tahay ninkan inuu waxay dhihi jirto kan wejigiisa kan koo ku dhaqahaayo gabarteed uma ekee, gabarteeda maka joogtido. Ha, adduunya le waaye. Maanta waa kaasa, waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano, 15 sano oo ku dhowda, ama dhowr iyo toban sano kasoo wareegatay. Maanta waa kaas, waa haysataa. Maanta waa kaasa Maleeg Kuala Lumpur ayagoo isla joogo oo magaalada weli isku xaafad isla joogo, salaanta iskama qaadan Amiiri iyo Adno. Maxaa yeelay Saxaaf dartiisa. Maama Caaliyo waxa waaye mataqaanaa waa aamusan tahay. Ilmaha Amiir la dhashay Uma tagaayaan Cadno gurigeeda, ma tagaan, mana soo salaamaan. Waxa waye, maxaa keenay? Saxaafa keenay. Macnaha waa dhowr iyo toban sano kahor markuu soo doorinayo, Maama Caaligii waxay uga digaysa gabadheeda maanta waa haysataa, Adna maanta gacantay ku haysataa. Ha, gabadheeda ninkaan wejigiisas ujeedaa, ninkaan koo ku dhaqaayo uma eka ninkaan oo adiga noloshaada meel saaraayo, gabadheeda maka joogtido. Adnaa marka hore Malaysia soo gashay, hal sana xoogaa iyadoo joogto saxaafkii kadib inama imaadeen, kadib amiiri waxay imaadeen. Adnaa ugu soo horreyso qof Malaysia tago. Mataqaanaa waxaa uu dhahay 2017 dhamaadkeeda saxaaf wuxuu guursaday gabar Nimca Jibuutiyan oo reer Malaysia waa yaqaanaan, waa naagta xabsiga kasoo dayso waaye, mataqaanaa 3000 ka bixisay. Kadib xogaa isqabeen, way kala tageen. Naagtaas tababarta marka, naagtaas Jibuutiyaanka maaragtay aan ninkaan tababartay, macnaha magaalada Kuala Lumpur in gacanta lagu dhigo, macnaha laisbabedelo, macnaha 10 qof laiska dhigo, 50 qof laiska dhigo, oo dadka laisku tiro, dadka jamba loo kala tuuro, oo mataqaanaa qofka kibrin dharbaaxa lagu dhufto. Macnaha waxa waaye waxay bartaa hataa kuwa mataqaanaa booliska, kuwa oo mataqaanaa dharcadka oo lacagta qaato, shayga la siiyo, wax walba ku samaynayo ee hataa bartay ninka. Horta saas waa, horta wuxuu u qabsaday Malaysia, horta saas waay, gabadhaasaana tababartay Saxaaf. Gabadha miskiinta 2018-ka guursaday, 19-ka ilaa 20-ka, 2 sano xoogaa isqabeen gabadhan. Taqaanaa Caasha waa loo yaqaanaa. Waxa waaye taqaanaa markii uu mataqaanaa xaaskiisa uu u tagine uu furayne, noloshay ka dhacday. Hadda waxa waaye dadka waxa waaye kuwa balwadaha isticmaalo magaalada isaga jiro, ajaanibtu waxay la socday gabadh noqoto miskiinta. Waxa waaye walaasheed ka weyn iyo ilmaha meesha joogayo hadda Australia aadeen. Horta qisada dhan horta saas waay. Malaysia saasaa loo nool yahay, saasaan loo degan yahay. Marka nin oo Shibis iyo meel walba qasi jiray, Kuala Lumpur iyo Kaarkaar iyo waxaas horta udaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.